Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo shakhsiyaad jeebka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jira la dooneyso in gobolka Gedo ay geyso. Cali Yare Cali waxa uu hanjabay odayaasha dhaqanka ee beesha Mursade. Waxa uu taageeray Puntland. Beesha Mursade waxa ay difaacday rag Shabaab lagu eedeeyey oo Puntland ku sugan. Haddaba arrinkaas maxaa uu yahay? Maxayse tahay sababta Cali Yare uu beesha Majeerteen kaga hiilinayo beesha Mursade? Ra-iisul Wasaare Roble ma iska qaban doonaa Qaswade Cabdi Cali Raage? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan eegi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka ahaanayo guddigii Roble uu u magacaabay baaritaanka Eritreana waxa ay lagu waramayaa in ay kala jajabeen ama markaasi la kala furfuray. Haddaba arrinkaas maxaa sabab u ah? Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, furo calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka halkan aynu ku baahino. Hagaaga maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka ayaa soo gudbiyey liiska musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey oo ka mid ah magaalooyinka doorashooyinku ay ka dhici doonto. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen maamulka Gedo ee taageersan madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey shir ay isugu yimaadeen odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood. Waxaa lagu soo shaaciyey in madaxtooyada Soomaaliya arrinkan ay si aada kaga gol leedahay. Waxa ay magacaawday Axmed Buule Gareed Canjeex, waxayna xubnahaasi kala yihiin Nuur Sheekh Maxamed Jaamac, Cali Xaaji Diirye Sakiin, musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka Aadan Cismaan Nuur, Xuseen Baliil Cabdi. Arrintan ayaa imaaneyso 4 saac ka hor booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Rooble ayaa sidoo kale waxaa suuragal ah in uu gaaro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxa uu yahay meel si aad ah loogu muransan yahay, islamarkaana ay danaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay saameyn ku yeelato. Dhanka kale, haddii aynu eegno guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka waa dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa si aada ugu gafay beesha Murursade. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa soo saaray qoraal ugu hanjabay odayaasha dhaqanka beesha Murursade ee baaqa iyo digniinta u diray dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Majeerteen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade oo shir jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Puntland uga digay inay toogato 8 nin oo lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaasi oo lasoo bandhigay ama markaasi la baahiyey muuqaal ay ku qiranayeen inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta amniyaadka ee daliilka fulisa. Waxaan muddo 2 bilood ah daawanayay waraysiyo qeybo badan leh oo laga qaaday madaxdii Al-Shabaab ee gacantooda ku laayay waxgaradkii gobolka Mudug, laguna soo bandhigay shabakadahaasi Afmeer. Waxaase dhakafaar igu noqotay inaan maanta telefishinada ka daawaday dad jooga gobolka Banaadir oo u doodayo dambiilayaasha qiraalkooda iyo cadeymahooda lagu xukumay, ayuu yiri Cali Yare Cali. Cali Yare ayaa ku hanjabay in odayaasha u doodayo raggaasi lagu xukumay deegaanada Puntland uu la xisaabtami doono. Waa wax aan dhici karin inaan gobolka Banaadir wada joogno innaga iyo qof si dadban oo qarsoodi ahayn idaacadaha ugu doodayo cadowga Al-Shabaab, waana la xisaabtamaynaa, ayuu yiri. Qoraalka Caliyare ayaa intaasi kusii daray: waxaa isweydiin mudan haddii ay walaalihii Puntland qaab qabiil u beegsanayaan qabiil gaar ah oo hadda gacantooda ku jira, maxay isbuucii hore u toogteen 18 nin oo u badnaa wiilashoodii reer Galkacyoodka iyagu ahaa ama ku heybta ahaa? Sidoo kale Caliyare Cali waxa uu su-aal ka keenay sababta rag qirtay inay Shabaab ka tirsan yihiin loogu doodayo qabiil, maadaama aysan iyagu qabiil ku cafin dadkii ay dileen.
Isagoo tusaale usoo qaatay dilal ay raggaasi qirteen inay ka geysteen koonfurta magaalada Gaalkacyo, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddii qabiilku amni yahay oo ay Al-Shabaab ehelnimo garanayaan, maxay hadda gacantooda ama qiraalkooda ay ugu sheegeen inay halaag badan ka geysteen magaalada Muqdisho iyo koonfurta Gaalkacyo? Arrintan waa wax aan la dhayalsan karin, ayuu yidhi. Al-Shabaab ehel iyo arxan toona ma leh. Waxaan daawaday mid tilmaamaya dadkii uu degmada Dayniile ku dilay, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku garab siinayaan go'aanka geesinimada ee ay indhaha kaga ridayaan cadowga, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii, Caliyare waxa uu maamulka gobolka Mudug ee Puntland uga mahad celiyey kaalmadii shidaal iyo raashinka isugu jirtay oo ay gaarsiiyeen ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka beesha Mursade ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymaha loo cuskaday xukunka lix ka mid ah ragga sideedda ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xukunka dilka ah ku riday, kuwaasi oo beesha Mursade kasoo jeeda. Beesha Mursade ayaa si aad ah waxay kaga soo horjeestay go'aankaasi, waxa ayna sheegtay inay qaadi doonto tallaabo culus haddii aan laga hortegin falalka Puntland ay ku kacayso. Geesta kale, daawadaal, haddii aanu eegno Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha Farmaajo kana soo jeeda Jubbaland, wuxuu mar waliba la qaybsanayay gafafka qarriban Farmaajo, Kheyre iyo Fahad. Dhoofintii iyo xanuujintii halgamaa Qalbi Dhagax waxa uu sacabtumayay in la dhiibo. Waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay godobfallo waaweyn oo ka dhacay dalka, waxaana hadda uu taagan yahay inuu qabto kursi ka mid ah kuraasta ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Iyadoo wada ogyahay xumaanta qaska uu Kismaayo ula socday, ayaa waxay dowlad goboleedka Jubbaland toddobaadkan bilowgiisii ka qaadatay go'aan adag oo dhib badan, balse ahaa mid loo baahnaa, oo waxay ku celisay Cabdi Raage meeshii uu qaska ka soo afuufi jiray oo ahayd xarunta NISA oo lagu hayo, si loogu diro inuu qaniino ciddii Farmaajo kasoo horjeesata. Runtii waa ayaan darro in soo celintiisa lagu tilmaamo aragti si aada la isugu hayo. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, reer Jubbaland qaskii ayay ka badbaadeen. Ra-iisul Wasaare Roble oo ka badbaadaya xasarad in loo abuuro xilligan waxa uu wax iska weydiin doonaa arrintan, waxaana muhiim ah in Roble uu fahmo khiyaanada Cabdiraage. Ugu dambeyn, waxay soo celinta dan u tahay Cabdi Cali Raage naftiisa oo ugu dambeyn laga badbaadiyo inuu noloshiisa galaaftaan dadka reer Jubbaland oo ciil badan u qabo. Isku soo wadaduub, Cabdi Cali Raage waxa uu ahaa ninkii mar waliba lagu fashilinayay wadahadaladii dadaalkii doorashada loogu jiray ee Farmaajo uu qeybta ka ahaa. Runtii waxaa ammaan mudan ciidamada maamulka Jubbaland ee celiyey, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo warbaahinta la hadlay. Arrintan lagu celiyay Cabdi Raage ayaa si aada waxaa u hadalhaya baraha bulshada, waxaana sidoo kale laysku hayaa ilaa iyo hadda qodobo ay ka mid yihiin sababta loo celiyey, taas oo dhici karto in Ra'iisul Wasaare Roble culays lagu saaro. Ugu dambeyna, daawadayaal, sida warbaahinta Nuxurka Wararka iyo xogta ku heshay, waxaa la diiday in ay shaqada sii wadaan guddigii uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Soomaaliya u magacaabay baaritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Xogta ayaa sheegaysa in guddigan ay la kulmeen culayso dhinaca Villa Soomaaliya kadib markii lagu wareejin diiday xogta carruurtaasi, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda Eritrea oo fulinaysa codsi ka yimid dhinaca Farmaajo aysan weli aqbalin in guddigaasi ay shaqo galaan ama wax xiriir ah ay la sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Eritrea ay baaritaanka carruurtaasi iyo xaaladooda ku xirtay in la siiyo lacag lagula heshiiyey ee tababarka ciidanka Soomaaliyeed oo la filayay inay bixiso dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa lacagtaasi weli bixin. Guddiga ayaa ku sugan Muqdisho, mana jirto ilaa iyo hadda waalid, mas'uuliyiin ama hay'ado kale oo ay la kulmeen, marka laga rabay in qaarkood oo wasiiro ah looga yeeray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Markii la magacaabay guddigan, waxaa jiray qoraal ay soo saareen mucaaradka, kaas oo ay ku sheegeen inuusan ahayn guddi madax bannaan oo ka warrami karo xaqiiqda rasmiga ee jirta. Waxa ay soo taraya cadeymaha caalamiga ah ee ku aadan in carruurtaasi loo adeegsaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaa oo ay ku naf waayeen boqolaal carruur ah oo tababar loogu qaaday wadanka Eritrea. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naga intaa. Nabadgelyo.